Dhalinyartana fariin baan u diri lahaa inay insha Allahu tacaala inay fadhiga ka kacaan oo ay guursadaan, ay reera yeeshaan oo ay ka baxaan, ma garatay, arrin la'aanta ay ka baxaan.
Hal talo oo dhallinyarada siin doonto, insha Allahu tacaala.
Bismillah, alxamdulillah, salatu wasalam rasuulillah. Runtii aad baan u faraxsanahay, sababtoo ah maanta waa maalin ciid, waa maalin muslimiinta ku weyn, waa maalin aan Ilaahay ku dhowaanayno subxaana wa tacaala, cibaadooyinka ku dhowaanayno, waana maalinkii 10aad ee Dilxija oo rasuulkeena inoo tilmaamay sala Allahu alay wasalam inay yihiin maalmaha ugu fadliga badan ee adduunka.
Aad baad mahadsantay walaal. Maanta dareenka adiga si gaara maxay kuu leedahay? Xaggan fariinna maxaa uga dirsaa dhammaan dadka muslimiinta maanta kula ciidaya?
Runtii waxaan fariin u diri lahaa dhammaan muslimiinta halka ku ciidaysa in Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacala, ka cabsoodaan, oo intay maalmaha ciidda ah ay ku jiraan inay waxyaabaha xaaraanta ay ka fogaadaan. Dhalinyartana fariin baan u diri lahaa inay insha Allahu tacaala inay fadhiga ka kacaan oo ay guursadaan, ay reera yeeshaan oo ay ka baxaan, ma garatay, arrin la'aanta ay ka baxaan.